Adigu ma gogol dhaaf baad cunugaas caloosha uu ku galay adoo lagu qaba miyaad ninkaas u galmootay? Mase waa su'aal sax ah oo diiniyan ah, mase adigoo oon guursan bow golka ka dhaliyey?
Ninkii ugu horeeyay wuxuu ahaa Sacad Muuse.
Meeqaa u dhashay?
Gaar kor in yar ii dulqaada keeran iska amsiya balaa.
Yare. Dhamayso.
Abtiyo, marka hore waxay ku tiri
Qooshanaya in yar ii dulqaata idinko raaliya ilmaha arbacaan u qooshayaa iga amsile.
Qoosh canjeera miyaa canaha? Qoosh wax la rifaaqayo soo ma? Qasow. Canjeera la. Okay, shan lix ninay guursatay, ka waran nimcada gabadha.
Abtiyow, laakiin hal midaa kaa hoos baxday.
Waraa, Ee.
Waxay ku tiri Waxay ku tiri lix ninaan guursada, afaraan caadi isku guursanay ku tiri, labada kale say isku guursadeen?
Luuq luuq, laab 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 isku guursadeen. Fahano, fahano, laab laab bay isku guursadeen.
Waraasoo wariyaa maslaxo Soomaaliya igu soo orod ma ahane. Gabadhaas yartaa oo hadda lix maraysa ka war.
Raacibo maan ku ceshto walaalkay, meeshaan yaraan ma taale.
Haye haye, baarkinaan galaa, baarkinaan dabadaba u galaa, laabta ila soco.
Yaraan baa ku hormartay, yaraan baa ku hor carartay.
Maslaxow, nimankii hore qalbiga ma holicin, midkan dambaa holiciyaa umaleyna oo 2026 ee kusoo qortay taariikhdiisa.
Ogayo War gabadhan waa aqaanaa, war gabadhan waa aqaanaa, ii aamusa dhiiqada Adduunka.
Bishii koowaad. saddex iyo labaatankeeda.
War aamusa, dhiiqada adduunka. Ar gabadhan waa aqaanaa, ii suga, war ii suga.
Fate.
Gabadhan waa aqaanaa, ii suga, isdiyaariya, qolku waa isbedelaa, isdiyaariya, jaakada bira gashta. Ninkii askariga ahaa ee banaanka duurka geedaha iskula dudu ayada maahano.
Xeebta haa.
Kiiskan waa rabay meela raba roob igu daa.
La socotaa soo maaha sheekadii xeebta?
Asaga ahaa waay haa.
Gabadha waxaa leeyahay xaggee ku aragtay? Askarigii ilaa adeer aad baan ku ilmaha qol kusoo out dad u dhiiba ilmaha.
May uu iska aamusaya caana afka u geliyo.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkii ugu horreeyey firi, Isaaqaa kasoo degaysaa Samaro, lafaha bes, hal laf bes sheeg, intaa u dhasha sheeg. Ninkii koowaad yuu ahaa qabiilkiisa? Isaaq yuu ka ahaa?
Ninkii koobaa waxaa nin Habarawala, Habarawlan, gaar ahaan Sacad Muuse ka Cabdallah Bukora.
Haye, ilma meeqaa u dhashay?
Hal wiil, hal gabadha u dhalay gabadh.
Ka gudub kan labaad, kan labaad ka gudub, tirkoob baan ka rabnaa, ka soco kan labaad.
Nin Habarawalo Ciise Muse abuu ahaayo, hal gabadhan u dhalay isna.
Ka gudub asagana, gabdhaha daadisay. Kan saddexaadna?
Ka saddexaadna isna Habarawalo Nuux Ismaaciil unbuu ahaa, ma garanaysaa?
Ka gudub, kan afraadna?
Inan baan u dhalay. Ka afraadna waxa weeyaan Cimraan weeyaan, inan baan u dhalay, wiilka yara hadda iga hoosoynay.
Ka gudub, kan shanaadna?
Ka shanaadna hadda uuru leeyahay.
Isbartiiba caadiya noqotay. Wallahi hawsha. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkii maalin dhaweyd social mediaha markaad imaanaysay ee xaaraanta aad ku wada joogteen, wargasi.
Walaa wallaahi de wiilkaasi hadda anaga insha Allah waxa laygu markaad umushid ayaa dhiigan lii kala qaadaya, sheekadeyduna way dhamaatay, ma garanaysaa?
Markaas adigu ma gogol dhaaf baad cunugaas caloosha uu ku galay adoo lagu qaba miyaad ninkaas u galmootay? Mase waa su'aal sax ah oo diiniyan ah, mase adigoo oon guursan bow golka ka dhaliyey?
May, may walaala, anigoon lay qabinoo 4 bil meelaha furano, wiilkayguna 8 bilood yahay.
Saas baa shaxshaxda ku dhiibatay, wuu kuu seexseexday, bannaanadan ur ku qaaday. Waxaad ii sheeg, waxaan maqlayay buuraha magaalada bannaankeeda inay isla aadi jirteen maalmihii waana meelaha hees isaga duubi jirteen.
Wiilkaasi aduu xidhiidh waxana dhex maray khalada, maqaldamana waa Ilaahay, ma garanaysaa?
Xiriirka qaladka nooga sheeg sida idinku dhex maray. Adigu markaas ilmaad umul miyaad heed, uur miyaad laheed markaad dhashay kadib miyaa, markaas maa lagu soo furay? Ninkaas isay ku barata, nooga sheekay ninkaas markuu horeyso intaan kiiskaa loo gudbin.
Inanka Cimraan marka aa ma garanaysaa?
Ah.
In badan aan dacdad bixi dhaafay, 3dii bilood ee cadad bixin, adugu ilaa 4 bilood, ilaa 4 bilood iyo bar joogay ayaan wiilka isbaranay.
Waa isbarateen, haye. Muxuu ka shaqaynayay? Askari buu ahaa?
Ha, askari.
Somalilander, haye. Kadibna?
Wiilka waxa dhacday sanadkan bilowgiisii, adu weliba sanadkii hore, adu bishii 12aad meelahaasay ahayd, ma garanaysaa? Adu sanadkan bilowgiisii bay iska ahayd.
Waa xasuustaa markii kiisku bilaabanaya. Haye.
Deetana wiilkii uuraa u yeeshay, uurka aduu igu dafiray.
Uurka la dafiraayo, uurka la dafiraayo. Goorma isguursateen? Maxaa idinka dhexeeyey? Ma adigu isguursan baad isku galmood?
Walaalo, ismaanaan guursay la sheekadii social media taala wax hadda imaanaysa maaha.
Aniga Social media shaqo kuma lihi, qolkeygaanaan xukumaa, dadka qolalkooda ma daawado, wallahi been kuma sheegaayo, laakiin waxbaana maqlay. Adiga iyo ninka ma isguursateen?
May, meel lama sheegin, may.
Okay, xiriir ma idinka dhexeeyey caadi oo saaxiibtinimo ah?
Adi saaxiibtinimaan ku qaada warkaan.
Ma gurigaagaad ururka ku qaaday, ma gurigiisaa ku qaaday, mase meeshii buundadii aad sawirada ku geli jirteen oo magaalada banaankeedu iskula bixi jirteen? Xaggee uur ku qaaday?
Aduu dee kolaan magaalada banaankeeda tagnay, kol gurigayga la joogaba, aduu dee xiriir dena dhex maran buu ahaa.
Markas waxaad isku isticmaalayseen sida nin iyo naag isqaba, marka ku baaday, markaad u baahataba waa isdoonanayseen.
Haa.
Okay, maxaa idiin diiday inaad ismehersataan oo diinta Islaamka aad uga tallaabsateen?
Walaa wallahi horta intii aanu khaladba naga dhex dhicin ba aduu faamigeyga loo wacay, ma garanaysaa?
Maya, maya, waxaan rabaa su-aasha taagan bis hal mid waaye, jawaabtaa isiinaysaa. Qalad wuu dhacaa, iskuma diidanin, qaladka hal mar buu dhacaa qofka, hal mar shaydaanku, laakiin waxaad isku isticmaalayseen sidii nin iyo naag isqaba oo kale. Saacadduu kuu bahduu ku wacanaaye, dhagayso, dhagayso, anabaysto, anabaysto, saacadduu kuu bahduu ku wacanaaye, saacaddaa u baahtaad wacanaysay, habeenii maalin baad isdaba socoteen, waad iska dhaansanayseen gurigaaga, gurigiisa, guryo kaloo saaxiibada. Waxaa ka sii dareed meel oo maaragtay oo buurta banaanka, magaalada banaankeeda ah, buurta korkeeda, figta kore xataa waa isla tegi jirteen soomaan, sawirraa ku geli jirteen.
Haa.
Ayada laftirkeeda isaga soo dhaansateen banaanka, banaanka xataa gamaraad waxbaad samaysa. Okay, sababta aad isku laazimateen rabaa oo aad iskugu noqnoqsateen.
Faamigeyga waa lala hadlay, aabbahayn wuxuu dhahay anu ma dhalin, ma garanaysaa?
Yaa dhahaya aabbaha? Adiga ma aabbaha ku yiri ma dhalin gabadhan?
Haa aduu.
Haddii adigu aabbaha oo ku inkiray, adiga aabbaha xagga iska dhig, adiga gudahaagaad xukuntaa mogta. Qof weyn oo qaangaara oo Ilaahay awlaad siiyey, guur soo martay, oo maanta haddii shareeca Islaam loo laabto in dhagax lagu dilo ay tahay inaad soo mogid.
Ma khaldama, waa Ilaahay, aniga nugumaan horeyn qof khaladkaa gale, 150 qof oo iga horreeyo ilaa Xawi Aadam.
No. Kuwa kale laguma weydiinayo inaad ir. Waxaan rabaa aniga adigaa su'aal ku weydiinaya. Fiiri, Ilaahay adiga waxba kaama weydiinayo dembiga qof kale oo galay, xitaa kan kaa zinaystay, xataa dembigiisa adiga laguma weydiinayo, laakiin tan adiga aad dhiibata lagu weydiinayo, sooma?
Alxaasil walaal, dee khaladka bini'aadanka uu ka dhaca, ma qaldamana waa Ilaahay. Dee qof muslinaana nahayo, dee khaldame soo maaha? De khaladkaygana waan ka tooba keenay, shanteeda waqti waan iska tukadaa, Ilaahayna waan baryaa. Ma wax kalaaba jira de walaal? Ilaahay dembi dhaafa weeyaan, ma garan.
Imise jeer Hadde fiiri, waxaan ka hadlaya taas maahan inaad macaan. Imise jeer ayaad qalad ka gashay? Hadda hal mar markuu qofka uu ku dhaco dembiga zinada waa isla garan, laakiin waxaan diidaa sidii nin iyo naag isqaba oo kale unbaad habeen iyo maalin isdaba socoteen aan ku yiri muddo sanad ah, ilaa aad uur ka qaaddo, ilaa uurkaas uu ka weynaado, ilaa uurkaas uu bannaanka ka yimaado, muddo sanad ah. Sababta aad sanad u laazimateen zina maxay tahay inaad macaan? Adiga marna kuguma dhicin, marna kuguma soo dhicin miya dembigan aa gashay? Xataa at least xalaalaysan ninkaan maxay kugu soo dhici weysay?
Walaal, se wax xalaal wuu iigu soo dhacday markii waalidkaygana ay dafiray, de aniguna walaal meelaan la tagay maan garanayn ninkay dhegeyso.
Haye.
In adeerow inay khalad kugu dhacaa horebana waan ku yidhi, iminkana waan kuleeyahay, ma garanaysaa?
Gart.
Aniga khaladka galay sanadna ma yahayn walaal, sanad hadda waan dhali lahaa, haddan bishii aduu lixaad galay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka ani walaal waxaan ku leeyahay koley dee hooyo khaldantay baan ahay, ina Soomaaliyeed baanan oo dee qofka khaladka biniaadanka uu ka dhacaa, ma garanaysaa?
Gart.
Marka haddana wax badan igumaan imaane, hadda waa iska cuslaaday, dharkiina fadhiga kuma maydhi karay. Marka waxaan doonaya inay qasaaladii gadaan.
Khasaalada intaanan u gudbin, waxaan rabaa ninkii iyo adiga iyo dembigii xaguu ku dambeeyey iyo uurkii?
Walaal, wiilkii waana la soo wada xiray magaalada Ceergaabalna isku kaay keenay qolka Daardiin markii kiiskayga lagu qaadi jiray.
Ceergaabaa laydin wada keenay? Ma sharcigaa idin soo qabtay?
Haa, sharcigaana soo wada qabtay. Wiilkii halkii adigu wuu ka qirtay, wuxuu ihi gabadha anaa dee arrintaasi ka galay.
Ka zinaystay dheh.
Hadda aniga khaladkaasi labadeeda wada galnay, ilmaha ay sidana anigaa le.
Waa gartay.
Wiilkii sidii aan ku kala tagnay, anagoo heshiisa baad saldhigi kasoo wada baxnay, waana la heshiisiyey. Wiilkii askarnimadiisiibuu ku laabtay xeradiisii, maadaamana Ceergaabaha inuu meel fog ahayd oo tuulo ah.
Waa gartay. Sharcigaa hor tagteen, sharcigii muxuu idinka yiri? Dembigan aad ku dhacdeen muxuu idinka yiri? Maxaa laydinku ciqaabay?
Walaal, hortay jira buu soo gelaya, labadii cusbaa ugu cusbaa ma nihine.
Oo baasha horey u dhici jirta magaalada miya? Magaalada kuma cusba.
Walaal, ciddii doontaba ku dhacdo waa la iska wada yaqaanaa. Soomaaliya oo dhan inay khalad gashayna adeere, anigu keliya ma ihi qofkii khalad galay. Anay deetana wiilkii waana lasoo wada xidhay. Markii lasoo wada xidhay hawshii wuu qirtay. Adu wiilkii saldhigiisiibuu ku noqday. Deetana adu wiilkii waa laygu diray, ma garanaysaa?
Waa laygu diray mase waa laygu daray?
Waa laygu diray markii aan arrinteeda halkan ku dhammaatay saldhigan dhexe Ceergaabo.
Saldhigi muxuu idinku xukumaan ku weydiiyey sharciga dee dad muslina Ceergaabo jooga Ceergaabo markaad tagteen maxaa laydinku xukumay?
Sharci cidna isma xukuntay leene, qofku khaladkii way galeene de labada qof sidii ay de hadda ninkaasina mas-uuliyadda ilmaha u qaadan lahaa, inantaasina ay si sharaf loogu noolaan lahayd baa falowgeed la qabanaya.
Marka haddaa waxba laydinku xukumayn oo sharciga uusan micno waxba qabanin, maxaa laydinkugu wacayo saldhig laydin keena? Marka danta laydin keena noo sheeg marka.
Dee danta naloo keenay inuu ilmihiisa qarto, ma dan kale jirta walaal? Ma Inay qaabmiyaa?
Dantee? Dantee lagu keenay?
Dee inta inuu ninku ilmihiisa qirto.
DNA ma laydinka qaaday?
Mayde, DNA lagama qaadin. Magaaladoo dhan baana isku kaaya taqaanin labadeedu inay xiriir lahayn waa la iska ogaaye. Dadkii oo dhan
Asagu ma aaminsan yahay inaa adiga asaga keliya ku aheyd?
Walaal, markaasi saldhigii ninkii wuu igaga baxay. Wuxuu yihi gabadhaasi aniga ilmaha ka dhalay. Deetana markii uu meeshiisii ku noqday ayuu ninkii isbedelay.
Bay oo ku salaamaya landheere halkii qaliga soo dhow.
Sheekadu waa kasoo bilaabantay, dib ugu celiyo yidhi maanaa gabadha garanayaba yay ahayd. Aduu wiilkii kiiskayga wuxuu ku noqday askartii ciidankiibuu ku noqday. Waxaa la yidhi gabadhaasi ha iska umusho, inteedaana Ceergaabaha iska joogto. Maalinkii umushana dhiigga loo kala qaaday, Etoobiya loo dirayaa. Hadduu gabadhaasi uu khalad ka gelayo oo maxay hayday uu dee uu ku tacadinayana, kutukeeda halaad baa lagu yeelanaya. Hadduu ilmiha yeesho, kutukeeda halaad baa lagu yeelanaya. Haddii kalena ninkaas wadadaas ka baxaya.
Kontonka halaad maxay tahay marka?
Dee been iga sheegtay mar labaad uu yidhi haatana kamaan dhaline, ilmihiiba waan ka shakisana u dhahaye.
Marka waa ka shakisana uu yiri. Marka maxaa la yiri? Marka dee uu ka shakiyey markay dhasho DNA ha laga qaaday maa la yiri, mase adigoo caloosha ku sida in dheecaan lagaa soo qaadaa la go'aansaday?
May, marka umushe ilmuhu adduunka imaada iska afartan baxdo, labadoodaba Etoobiya loo diro. Ninkaasi hadduu khalad gabadhaasi ka galay, xadhig buu ku gelayaa. Haddii kalena de gabadha wadadaasi ka baxaysa, ninka xaalkiisa la bixinayaa.
Okay, qaladka marka gabadha laga galayo muxuu yahay? Marka inkirmaadda uu kugu inkira miyaa la rabaa in lasoo caday inuu asaga keliya kuu tago cunuga asaga uu dhalay miyaa qalad loo arkaa, mase waxaa qalad loo arkaa zinada aa labadiina wada samaysana qalad loo arkaa? Tee qalad ah?
Walaalo, sinada dee waxaa dib ha u gelinaya.
Ha suuxsuuxin, ha suuxsuuxin inaad yar fiiri fiiri. Qofka muslimka ah ee xaqa ka lexlexda muslimadiisu khaalis maahan. Markii meesha nabarka boogta adiga kugu ah la taabto, inaad xoogaa isan kula weynaan adiga. Fiiri, waxaan rabtaa inaad noo qiimayso xaaraantii ou galay, qofkii galay asaga miya ma ahan miya keliya inaan ka wada hadalna rabtaa, oo qirashada cunuga inuu asaga keliya ku geliyey inaan ka sheekeenno waad rabtaa, laakiin ma rabtid sababta cunugan caloosha uu ku galay inay wax si qaldan inay tahay.
Xaaraanta ku galay anaaba kula dimankaa la gabanaya, ma meher baan ku dhalay geed? Walaal, iigu dooranaysaa inan baanahay, xanuun baan dareemaya because marka kelmadaasi igu celcelisiyo.
Markaad ku celceshanaysay xanuun ma dareemayni miya? Inaad adiga maskaxdaada ma joogin miya? Soo muslim maadan ahayn markaas? Maskaxdaadu xaggee jirtay? Hadda markaad xanuunka dareemayso, markaas xilligaas aad zinada galaysa maskaxdaa gaji oo 5 iyo 6 iyo 10 iyo 100 iyo 6 bil, 4 bil, 5 bil socoto ood sidii dad isqaba camal aad isku raaxaysan habeen maalin, inaad sax ba xaqa kama xishoodanay.
Walaal, khaladkaasi uu dhacay, dowladeedii iyo qarankaygana waa naga dhaaftay. Maxaa kale jiraba walaalo?
Marka qaabka ay qaranka iyo dowladda ay kaaga dhaaftay waxay ahayd in aad itiri maalin kastoo qaladkaas dhaca lagumana ciqaabin, dembina asagana laguma raacan, ana lagama raacan, laakiin cunuga keliya inuu aabba u yahay in lasoo ogaado keliya ayuu go'aan ku noqdaa tiri, sax?
Okay, cunugii marka mala soo baaray? Marka qarankaaga siduu uu aaminsan yahay u raacinaaye, adig adaa adinkaa meesha isla joogay, cunugii ma la soo baaray oo ma la soo ogaaday inuu ninkaas keli kugu ahaa?
Walaal, uurkan ku sidaabee marka umusho kabacdi baa la yidhaha 40 kaga baxdee.
40 baxaagaa la sugayaa marka.
Haa.
Okay, maanta maxaa noogu timid marka annaga? Aan kuusoo gaabiyey sheekada.
Walaalo, wallaahi hadda waa iska cuslaaday. Marka waxaan doonayay inaan qasaaladii gadaan baan rabay.
Waxaa la cuslaateen cunuga aan ka sheekeynayna waaye, soo aan uurkii waaye asaga hadda aan ka hadlaynay.
Haa, ilmihii baa sidaa walaalo.
Guddigaa go'aan kaa gaarayo, ana go'aankayga meel buu ii yaallaa. Katrina, ka soo bax markuu horeyso haddaa
Saxow, mi maqlaysaani?
Katrina ka bilaabaya ukaadi.
Comment waxay soo qorayaan gabadhan waa hadda ka hor bay waxay tiri aabahee kufsaday.
Koraan ka bilaabaynaa.
Weydii balkiiskaas.
Okay, haye, marka intaana go'aanka marka gaarin, hadda waxay u baahan tahay gabadhaas u fiirsadaya. Micnaha qofka annaga qolkeenna shiikh iyo shariif cid walbaa timaada. Waa su'aalo adagnahay, waa sax. Carabkeenu waa adag yahay, waa sax. Xaqana kama xishoonna, waa sax. Laakiin wax tar haddaan bixinayno Ilaahay naga soo qaadayo, wixii Ilaahay naga soo qaada muslimku waa siinaa. Okay, su'aalaan ku weydiinayaa abayo, magacaaga igu soo celaal mar. Ilaahay waa qafuur raxiim dee, sida saxda. Ani ku celceliskaan diidaya baashaan zinada lagu noqnoqonayo. Baashaan mar waa la tuurtaa, laakiin laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ilaa ur laga qaado oo laisku umul baxo, walaca laysagala baxo aan diidaya. Okay abayo, taas Ilaahay dembigaas adiga kula xisaab, annaga shaqo kuma lihin. Su'aalaan ku weydiinayaa, aabbaha iyo adiga maxaa idin dhex maray?
Walaal, aabbaha in waxna dhex maray ma garanaysaa? Horta ninka Cabraan markaan wada joognay ayaan ka tegay, ma garanaysaa? Deetana wiilkii aad markaan ka tegay ayaa isagii aabba khaliif dhex khilaaf nacamtii dhex maray.
Wiilkee, wiilkee, wiilkee?
Ee gabadhu sida caadiga markay dee nacamtiinanta dhashay ninkii ka tagto, ninkii adigaa wada hadlaysa soo maaha?
Sax.
Adigu ninkiiba labadoodiiba khilaaf ka dhex dhaco, isxun isku afdhaafo, iscaaye. Ninkina nacamtay anigii buu ii soo adeegsaday. Maalin buu ninkuna de nin askari waa kaa horena. Maalin buu intuu gurigii la tegay wuu igu yidhi, isoo sabtay, igu yidhi ii kaalay, waan heshiinanaa, gurigeennii baynu ku noqonanaaye. Ayuu intuu qori igu qabtay, maanaa baa bahay caay ahaa, waa inaad leef soo gashaa anigoo saa ku hor fadhiya, waa inaad tiraa aabbahay khalad buu nacamti wuu qabsaday aad tiraa haa buu igu yidhi. Anigana de naftaydu walaal waa isku furtay, waalidkaygna khalad kasta waa u sheegay, way iga aqbali waayeen, ma garanaysaa? Markaa saasuu khaladka ku yimid walaala. Ma maqla miyaa?
Raalli, raalli, raalli ahaada, raalli ahaada, telefoon ay soo galay, raalli ahaada. Aniga howlahayga adduun ay daba socdeen. Waxaan ku weydiiyey abayo, aabbaha wuxuu ka carooday ninka hadda adiga sheekadaas nooga sheekay. Aabba iyo adiga maxaa idin dhex maray? Waxaan maqlay adiga laftirkaagaba inuu aabbaha ku yiri anigu kuma dhalinba, uu cal baataa inuu ku yiri.
Saniga kuu sheegay.
Ma ku maqlaynin wallahi, bay telefoonaan ku hadlayay. Ku soco.
Hablaha qolka saaray miyay maqleen iyaguna miya?
Hadda anaa ku wareysanaya mogtaa nadir, raalli noqo, ku soco, igu socod.
Marka walaal ee khaladku wuxuu ku yimid, waxaa dhacday ninka Cimraaneen ilmaha ree wiilka iga dhalay iyo aabbahay baa isaafdhaafay, ma garanaysaa?
Anay Cimraan hal wiilaan aqaanaa oo meeshaan isla degannahay, Cimraan Qaraami. Cimraanku ma nin magaciis baa mase waa qabiil?
Waa qabiil weeyaan walaal, qabiil weyn weeyaan.
Haye, ku soco bal.
Wiilkaasi adigaan wada joognay ayaa aabbahay baa isku dhacay intaan anigu ka tegay, ma garanaysaa?
Haye.
Deetana wiilka anigu isasabtay markii dambe wuxuu igu yidhi gurigii kii yaraan wax isku hayn baan fariis ka soo qaadanaya, iigu kaalay, waynu heshiinaynaa, reerkeena dib baynugu noqonaynaa.
Waa ninka hadda uurka ku yeeli doona waay marka.
Maya, maya walaal, kan ilaan anigu ismabaan
Mid kale. Mid kale, mid kalaa reer fura ka soo qaato, guri kale ku geystay. Haye.
Inan keere Cimraan dhalay weeyaan, wiilkeere hadda hoos jooga dhalay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi wiil baan furo ka soo qaadanayaa.
Haye, waan ku maqlayaa, ku soco inadeer.
Guys, qolka repost dhaha, follow garaysta qolka, shaashada garaaca, share gareeya. Shaashada garaaca, 500 kurida shaashada. Commentiga hal mar ii xira Katrina. Hal mar commentiga xira intuu qolka soo laabanayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo nacafi. Ilaahu hanoo caroonin. Ina waxyaalaha qaarkood dhegeysta xataa wallahi damiirteeda ma siinayso. Shaashada garaaca guys, 500 kurida qolka.
Amiin, amiin, amiin.
Laakiin inaan dadka xaqa u biyaaniyo oonan kala xishoonin, kala baqin, kala cabsan, Ilaahay taasuu igu ogaan doonaa insha Allah. Adinkani markhaati ka noqda.
Xaqa abti xishood mala, cabsina mala. Xaqa waxaa waaye Xaqa waa laga hadli karaa haa.
Lama xishood. Alla ka cabsiga wax weyn.
Video meesha ka buuxa waa AI, ha aaminin. Ma maqlaysaa? Videoga ii soo dirto waa AI.
Maha, maha, maha.
Magaca Sawirka le leedahay mooyaane in noocaas noqoto weligaa dambe hay salaam.
Maha, maha, wallahi waa iyada.
Waraa, ma maqlaysaa halkow?
Haa.
Waa ku aad baan ku salaamayaa niyahow. Ma habartaana habartuu sheegaya wejiga ushaale habarta soo qoran?
Horta habartanaa dhihin gabadhan, gabar walaashaya haddana in adeertahay suwaaqroona xanuunsan.
Hadda gabadhaan ma ahan De gabadhii jareerku watay de ma ahan de tii hore.
dhibaataysan. Nin jareer Waa tu labaad, waa tu labaad. Another one.
Waa tu labaad wey.
Another one.
Cusub wey.
Way soconayaan.
Runtow musawiradan kuu soo diray AI maxaa ka wadaa?
Maya, adiga ma ahanay, wax kale weeyaan. Daahir duni soo diraaso.
Haye, ana sawiradan kuu soo diray araga indhaadii Daahir diinba.
Waa arkay, waa aragnay, waa aragnay. Marka jina beryow in adeertaa toddoba ciyaala haysataa, ninku waa khiyaamay. Laftirkeedu waxay tiri haddaan ogaan lahaa ninku inuu jareer yahay ma guursadeen.
Haye.
14 sano buu toddoba ciyaal ah kaga soo tuuray, waan kuurinayo.
Waa kow.
Toddobada ciyaal ah shalay bay ogaatay ninku inuu jareer yahay. Haddaan wacay, maxaa gabadha masaakiinta beenta ugu sheegtaan ku yidhi. Wuxuu yidhi anigii reer Shabeelood baan ahay saaxiib, jareer baa ahay aniga.
Haye.
Qarqariyo qadar waaye kulahaa, way qorneed macnaha.
Haye.
Waan gaaday waaye, wayna ii martay macnaha. Haddana maraan ka soo dhigtay, ama qaata ama iskaga taga.
Wallaahi ul buu ka dhigay.
Xilligan wax kaloo ugu dhow uu sarxay xataa niyo.
I dhegeyso, fiiri, xagee bay hadda ku nooshahay? Xagee bay joogtaa?
Yaa ka tahay Dhabal weydii.
May maqlaysaa qalbi saafi walaalle?
Dhankaas Bosaasi iyo Qandaliyo meelahaas weeyaan.
Xagee hadda ku nooshaa?
Ma hadda waxaan joogaa Carmo.
Carmaa joogtaa?
Haa.
Xagee Siwaaqroon yaa ka tahaa?
Daawud.
Xagee ninka isku guursateen?
Boosaaso.
Maxay tahay toddobada wiil oo jareerka u dhashay oo gadaal aad ka ogaanaysid inuu jareer yahay?
Walaal, ninku ii abtirsanaya soo maa, gaal jecel buu ii sheegtay aniga.
Ninku jareer ma jareer tima see wuu u ekaa? Jareer ma qarsoomaye, jareer baa ku
May jareer uma eka ninka jareer uma eka, gaal jecel baa isaga.
Aan kuu soo diro. Aan kuu soo diro. Sawirkiisa aan kuu soo diro.
Isagana gaal jecel baa dhalay.
Iisoo dir.
Aan kuu soo diro sawirkiisa.
Baastarka baastarka baastarka.
Aabba u keenay. Aabba u keenay. Aabba u keenay. Wuu u abtirsaday, gaal jecel baana buu yidhi. Caloofi baa ahay.
Iyadoo xabadka uga huruda fiiri marka hadda ku soo diraya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maxaa ka shaqeeya?
Waxaa gadaal fadhiya yaa weye?
Adigu ma waxay kula tahay naag jareer heshay inay sii daynayso?
War bal saadha sug, sawirkiisa arkay qofka inuu jareer inuu amuu gaaday niyo.
Maruu kaga dhigay mar nacala aabiyo hal habeen xataa waa u diiday inay nasata gabadha masaakiinta. Harqad buu ka dhigay, nafaqadii waa ka dhumaatay, waa kala siibatay. I'm sorry, naagtii jareer u tagta waa kaas. Naagaha jareertaa ma arkin miya ayagoo dhanba inay feeri isku wada dumeen?
Jinibari, jinibari, videogii baa tuuray. Jinibari videogii baa tuuray.
Jareerna welibana kalluun iyo balaayo ka soo dhargay iyo qubo balaayo kuu soo liqay walaalay habeen walbaba.
Dadku waxay leeyihiin na tuse hana baarinti ma u diraa, hana baarinta ha u daatee. Dadki tiimkayga waa wataa anugu kaasamafi shaashadda iga qaraacayaan mugta la dheeryaal wey.
Ha arkaanay.
Na tus bay leeyihiin.
Ayadu meesha
Habar yar way haysaa, way haysataa, way haysataa, anaa u diray.
Hadda balaari marka hana baarintii na tus, anigaa gare ninka dadkayga tus, dadka shaashadda iga qaraacaya oo halkaa iifa fadhiyo laandheerayaasha waa inaan tusaa. Ama dadka waa wataa, kulligood waa jeclaa. Istus mudan ayaa la marwey meel walba aad joogtaa iyo qabiil walba aad tihiin, anugu waa idin taageersanahay.
Daahiro nin Maba laha murugba kuma hayso arrintan, waa qadar, way dhacda buu iska leeyahay.
aan dhooqaysanaya un dulqaata.
Ka war iyadaaba oynayso oo walwal haya.
Walaal, waxaan kuu sheegaa.
Anugu runta ma nii sheega arrinkan? Gabadha iyo ninka way isku ogaayeen. Ayadiyaa marka waxay tiri TikTokan tagaya, dadaan waxaan weydiisanayaa caawinaad.
Hadda asagii in la keeno waay gabadha hadday rabto ninka in la caawiyo ninkaa.
Ma haysaba adigu hibaaqi. Anugu wixii waa fahmaya nin la gaadi kara Meesha meeqa sanaa
Taleefon weyn ma haysto uu dhahay, taleefonkaa haysta iyagaa u gaday buu yiri. Ani nicilaa haystaa, qof aan taleefon weyn ka qaatana maba helayo.
War deriskuu ka soo geli karaa telefoon hadduu rabo.
Mida kale ulku xisaabta mid ku dara, ninka jareerka ah labada meeloodba ma kala yaqaan, labada af uluusa kala garanay, saa moogta.
Yarow, adoo taas waxaaba u dhiibi karin ba anu gabadha waa ka naxay wallaahi. Waa bal fiirisay u taala inaad yarow wejigeeda xididkii ku yaalla baa xataa banaanka usoo baxay, iska badaa wax kale.
Niyo ninka niyo hibaaqay, ninka wacdi, ninka qolka keen, hibaaq ninka wac.
Saarta waxaan haddii kasii hoos baxdana waaba dhimaadba anu.
Haye, bal si kasta waa ula hadla waa qolka imooba hadda le waxaa le magaalada aad u raadsi, wuuba hurdaa ninku, waa hurdayaa, gurigaa ku xirana waa hurdayaa buu leeyahay.
Walaalay, gabadhan horta inay joogto magaaladay sheegaysay seen ku xaqiisan karnaa? Sameecadda fur, sameecadda fur.
Gabadha u sheegay, gabadha Carmay joogtaa bay Carmay degantaa, wuu u sheegay gabdhaha markii wacayay.
Carmo inaad joogto seen ku ogaan karnaa? Banaanka u bax bal.
Waa joogaa wallaahi, maxaa beenta ku falayaa aniga?
Ninka ku ag fadhiyaa waay marka nin baa kaamarada ku dhacday markii dhaweeda.
Waa ciyaalkay, wiilasheedii weeye, wiilkii weynaa weeye.
Oo 13 jir baabad igu tiriya, nin weyn baa arkaba.
Dee wiil abagooni ay jooga Carab Saalaxa.
Bale tus wiilka weyn Carab Saalaxa ah.
Istaag.
Allah, asigana waa xanuunsan wallahi. Wiilka ma Carab Saalax baa?
Isagu waa jiis Gacan buu ka dhigtaa, waa jiis.
Oo gacanta maxaa kaga dhacay?
Neerfaan geey meel neerfood, neerfaan moodaya, dhakhtar baan geey, waxaa lagu yidhi neerfa maa, waa dabayl.
Maxaa neerfaa? Balaayo baasoo jareeraa ku sharxaday cunugaaga xataa waa ilowday, waaba adinkii oo dhan baaba iskala ilaaway.
Cunuga isagaaba dhakhtar geenaya wadwade, maanaha ilownay.
War waxaasi dhakhtar ma waxaasaad aaminaysaa? Aawe qof nool mu egyahay hadda waa kaase hadda bal fiiriyo.
Wuu xanuunsan yahay, dhinac baa laga hayaa sooma.
Bal banaanka u bax, bal Carmiinaa joogtadaan ogaade.
Misinka may aaminaysid be.
Maxaa la is aaminaa meesha? Jareer baa ku khiyaamada. Oo guri weyn baaba degan tahay.
Qol baan deganahay.
Gurigaadaas kale miyaa?
Maya, waa kiro.
Anugu waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, maamadan masaakiinta waxba yaan la barbaarin oo korkeeda ka muuqataaye aan iska caawino. Ware Daahir Diin, may maqlaysaa? Jinni barina u dhuuntay soo ma arkaysid?
Tii Tii xuntahayda madiidada ahayd Huda Amuun ha loo shargareeyo midgaanta midgaanta kush.
Laa xawla walaa quwata. War naagtaas habeen walba sidii musalsalkii baa telegaraamka ciyaalkii bay dhabarjab iyo siiga ku dishay naagtaasi nin. Habeen walba fiideo gooniyaa laga soo qarxiyaa.
Ka xir qaniisada.
Ma maxaan ka xiraa? Wax ka xiritaanba maahanba. Bal ay ceebaysan ceebtu waa mid lagugu sheego iyo mid lagugu tiro iyo mid kugu tiran oo kugu taallaba. Ayadu ceebta waaba ayadiiba marka.
Aniga Soomaalida anigu qalbada ay madow, anigu qabiil ma difaaco.
Maxaan ka dhahayna malaha.
Aniga qabiil I don't care, anigu shakhsi baan qofka
Oo hadda taas waa horonka, maxaa ka difaacaysaa inaad eros waa horon?
Anigu cid kale I don't give a shit niyo.
Habeen walba nin iska wata.
Aniga naagta aan rabaan ku dhageeyaa, waana ka gelinayaa, qabiilkay doonta aan noqoto, ninna ma difaaco qabiil.
Waryaa, qof nasab ah oo xalaal ah oo mataqaanaa asturan haddaad noo sheegi lahayd haa, laakiin naag dhilaa oo nin walba ceelkii ceel timir xabaal taalloo la iska darsanayo, Jarmalka wixii joogoo dhan wada dhadhansaday oo hadda laga kala faanayoba loo haystaba inay Miya Khaliifa tahay. Annaga dad ha nooga dhigin. Aniga ma naxo Miya Khaliifa. Bal hadda cay Carab bay ka dhalatay Miya Khaliifa, ana kala kicisada adduunka ugu weyn waa la yaqaanaa. Qof aan aqoonin iskaabulaan garanayn ma jirto, waa yaryahay. Xataa culummadaa garanaysa Miya Khaliifa. Cidee mataqaanaa difaacanaysa iyo cid isku sawiraysanana ma jirto.
Sawaarooqdan habeen walba naag walba sawaaqroona nin jareeraa wata, wuxuu jarteenba maahan malaynaya nacla abood.
Alla may gabadha ka daaniyo, gabadhan masaakiintaas sawaaqroon ma ahan, jareer baa khiyaamay alaabaha.
Hadda inaad su-aal ma su-aal baan ku weydiiyey, wuxuu ku leedahay gaal jecel buu isheegay. Bal gaal jecel Iyo jareer maxay isdhaamaan? Waa isku xuquuqe, maxay isdhaamaan?
Haye, laakiin bal sameecadda fur, bal sameecadda fur. Walaalay, ninkii waa kula joogaaye, maa runta ii sheegtid? Waa ku caawinaya anigu, aragtaa inaan ku dagaalamaya.
Ilaa haddii ila joogo iimaanka iga qaad walaale, ilaa haddii ila joogo iimaanka.
Nin kaloo weyn baan arkay, ninka kale weynay kaamirada ku dhacday, cunug yaraa hadda maahan.
Wallaahi ilaa waa wiilka, anaa cid kale ila joogin, xaaraan
Kan ma ahan, ciyaalkaaga kale tus. Aaway ciyaalkii kale? Waa soo wada qaatay ciyaalkii baa tiri.
Waa kaa.
Kaasna waa mid kale, laba wiil baa arkay. Haye, kuwii kale aawa?
Hulkow, bool baan tuuray. Hulkow, commentigan xiraya, bool baan tuurayaa. Jareer iyo gaal jecel yaa ragnimo badan, yaa badan, yaa karti leh, yaa madax badan?
Waa kuwa gabdhaha Waa kuwa
Gaal jecel maxaa ka rabtaa? Waa dad nool nool gaal jecelku. Waa kuwa ciyaalku waa jijiifaan. Afar baa halkaa jiifta.
Xagee joogaan? Daahirkii khaniiska ahaa baa ka dhashay.
Haye, ka leexi afarta.
Baarlamaanka ku jiray. Gaal jecel ma qabiil baa? Naclaa hooyadii gahmi gool.
Okay. Afar taayar.
Soo qora, sabuuradda ku soo qora.
Lix.
Jareerta Gaal jecelka yaa kule, yaa kule, soo qora.
Aawo marka kii kale aawo? Kii toddobaad aawo? Iyo kii sideedaad aawo? Labaa maqanay. Samaacadda fur, samaacadda fur, speakerka fur.
Gabadhi wiilka ee ku xigta wiilka weyn oo 13 jirka ah waxay joogtaa Carto, gabar walaashay la joogtaa.
Waanga.
Cartay joogtaa, gabar walaashay la joogtaa raacda.
Gabadhaas soo shaqaysaa, lacag bay kuu soo dirtaa bishii?
Maya, maya, ma shaqeyso, way iskala joogtaa. Daraad bana jimcadii bay naga tagtay, way imanaysaa.
Wilkow, weligaa gabar gaal jecel maaragt oo kun diraysa gaal jecel?
Naga daa.
Bini aadan anuu ma arkin.
Gaal jecel war gaal jecel Wallahi way joogaan.
Qabiil futo jecel ma jiraan walays jira. Xataa naa kala kicisan male oo qurux badan walaa laga heli.
Gaal jecel haddii hadda garkaa soo gasho, ma maqli? Gaal jecel hadday garkaa soo gasho niman
Ilaahay baan ku dhaartay, jareerta iyo gaal jecelkan ku jareertaa la qaata.
Hadda adigu muudka gal, annaga 100 jeer qolkan annaga naga garbaxeen oo liwaxya ka aragnay ayuu sii deynaya.
Nacallaa khaniisada dhishkiya.
Waxaanad ogeyn baad dadka ku aflagaadeynaysaa niyo. 1000 jeer anaa garanaya qolkan laftirkiisa naa gaal jecel inay la degeen. Haddadaa raadna waan kuu keeni karaa haddii naagtaas gaal jecel. Sawaqroon ka xirno dadkan wada kalluunka khaniiska ka soo wada dharga ka xir.
Daardiin.
Wada hudaamuun wada.
Daardiinow.
Hadda Daahir diiniya wax kalaa u dan lahayd miya? Bala ku degtay, waa ku hor orday, sorry.
Daardiinow.
Wiilka TikTok ma la qabsanaysid, TikTok ma fahmaysid. Waa ku maqlaa boqoradda, waa ku
Daardiinow, gaal jecel maxaa u caane walaalo?
Maxaa haya?
Maya, iyadaa waxay tiri adigu yaa tahay.
Galamnaa mise hadda caawinaada u bilowna? Ii sheega dee. Daahir diini, ma maqlaysaa? Islaantan gaal jecelka ee canjeelada dubaysa bula ku degtay. Waaba jaariyadba midan gurye baas bay ka shaqeynaysaa, naga degdeg. Daahir diiniya, ma maqlaysaa? War may maqashaa niyow? Xilligan abbaay may maqlaysaa?
Waryaa, gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhu waa xanuunsan tahay, wayna baahan tahay dee caawinaad.
Oo Gabadha hudda wiilka eg tahay, ma afka isaga egyihiin reerahaas reabtigeya?
Waaba hudo walaasheed laxmiyaaba.
Caatada iyo afka iyo isaga egyihiin, soo ma jeed?
Jinni barina waa arkaysa, jinni barina wuu cararay. Na Allah, sawaaqroon ku taala. War waxaan dad ma ahaniya.
Oo jinni barina adeertiis muxuu la baxsan waaye?
Wuu baxsaday, halkaasuu soo fariistay. Markuu ogaaday inay naadeertiista u abtirsatayna, siilkii hooyadiis buu ku hoos dhuuntay dee inuu kala
Marka sheekada waxay maraysaa miya siwaaq roombo waa ragga day socoto Xaafuun subxaanyahiba waa halaq miya?
Haa, halkaasay taagantahay.
Caawiya gabadha duruuf baa ka muuqata.
Abaa, may maqlaysaa? Xilligan haddaa hadda dhaho caawinaad 10 daqiiqaan kugu xirayaa, kowdha lambarkaaga soo qoro, wixii Soomaali ah ka dhexlaysid waa kaaga qaadayaa. Beri subaxdii marka waaga baryana nagu soo kala insha Allah xilligaas
May maqlaysaan?
Caawinayna ayadana. Haa, waa ku maqalnaa.
Haa, halka hayfa waaye. Waxay nader mudwi gal gabadha abaay, gabadhaana mudwi waxay raa gasho. Haa, nader Daahir din, may maqlaysaa?
Muudka ka soo bax, Daahir Diini.
Laakiin waxaanaad soo bedelatay muxuu ahaa laakiin?
TikTok dhan nacay, nijaasta ka socotaana u nacay, waaba ka baxa barnaamijkaani. Mute ha gelin, Daahir Diini, mute-ka ka soo bax and come face me like a man. WhatsApp waa kaa soo wici karay, laakiin lifeka maalin walba iiga sheekaysaan kuu soo koray.
Maxaa dhacay?
Sababta aniga igu luqluqanaysa markaa nin isku dhacdaan maalin walba naag baa igu soo caanbixisay, naag baa waryaa. Aniga intaan ku imi hal maalin ba waxaan ku iri Black Empire friends baan nahay inaa habreedkii waaye.
Adiga? Ilaahayow, adiga haddaan ku haysto iyo cadaab baan.
Muudgal, Daahir, anaa hadlaay. Muudgal, muudgal, maba taqaanin aniga. Idhagayso waryaa.
Haye, haye.
Hal maalin baan intaan ku imaadaan ku iri, walaa ina habreedka wiilkaas walaalkay waaye, moderator ii saar baan ku iri. Qol baan kasoo xanaaqnay. One day wax kale waryaa ma ku iri in my life. Maalin kale weliga maka hoos waday, weliga wiilkaas daga afaarihiisa kale makaala hadlay. Markaa isku dhacdaan ba waryaani maxaad igu qulqanaysaa? Maalin hore gabar ma jeertaan oo garmaqaato qolkiisaan ka imaanay, antaan kuu keeno ku iri, walaal inaadeernimo aan u caawina maamaya, cunug ku xanuunsan yahay, waa cunug yaro Ciise Maxamuud aad u xanuunsan, aan ka badbaadino. Ah, habeenkii dhan laii kaa celin waayaa la yidhi. Ah, Hayfaa ka dambaysay, eyga ayagu dhalay asagu tumida xoogaa idintuu baraac ma jirta hadaatiin goorma boogta noqoteen haddaad ma jirtantihiin maad iska celisaa waraa nin rago asaa gaaya waaya. Ani markaad isku dhacdaanba markaad leedahay naag baa ii keentay iyo naag baa wada Xageed ila qaada waryaa aniga ii sheeg meesha Qosin Daahir, wallahi alcadiim today I could have called you on WhatsApp.
Haye, aan kuu jawaabo. Aan ku jawaabo. Hadda Boqortooyo aan kuu jawaabo.
Laakiin I dhegayso, i dhegayso. Nin rag ah oo asaa gaaya waaye. Markaad iscaydaanba aniga markaad igu luqluqanaysa naag baa waday iyo naag baa keentay iyo naag baa soo caanbixisay iyo naag sababta ii afaarayga u gelaysay magacayga anoo meesha jooga maalin walba igu luqluq oo weliba mararka qaybta magacayga sheegaysa Hayfaa waday ii leedahay maxay tahay? Ii sheeg.
Maanaa magacaaga sheegay?
You did say that. Hayfa ii keentaa tiri dhibtaan dhan Hayfa ii keentaa tiri maalintaan naagta ma jirtan qolka GB aan ku dhegaysanaya maalintaas.
Waxaan kaa rabaa dhegeyso, dhegeyso.
Dhegaygaan ku maqlay.
Okay, maqal, Maqal, maqal. Waxaan kaa rabaa meeshaan ku yiri codkii maysa, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan magacaaga sheegin.
Caawana GB aan ku joogay.
Been baa
War caawana naag baad tiri, dhegaygaan ku maqlay, GB aan ku joogay, soo mugid ani akoonka TikTok rag waa iska delete gareebay.
Horta dhegeyso.
Daahir Diino la iskama gardarnaado, waa ku ixtiraamaa.
Hayfa dhegeyso. Hayfa dhegeyso.
Waa ogtahay dad tolaan nahay, waa ku ixtiraamaa. Idhagayso.
Aniga inaa
Majartanka kale aad ku dhooqaysto kale ani ha ii malayn, Daahir.
Inta buu yidhi caawe maxaa adiga
Ma uusan dhihin naag ahay caawa Hayfa ma dhihin naag baa ii keentay iga wadaa hal maalin moderator weydiistay waaye.
Wallaahi weliba murursadaa naag Fiiri, naag murursadaa baan idhi, wallaahi inaan magacaaga sheegin iyo bilaahi.
Gadaal baa ka saxaysaa. Hadda ka hor ma tiri maalintii hore ma jirtankan ma tiri naagta ninka xunka dublaha bastarka Hayfa ii keentay waxaan oo dhan oo iyada kul
Taas adaaba ila joogay, waa kula kaftamaya, taas waa ku iri, laakiin tan been baa iga sheegtay maanta magacaaga ma sheegin.
Waay Ninka islaamad ii hoos wadaa, waa ii hoos wadaa, isku dhacdaan ani walaal goorma wax kale kaa dalbay?
Fiiri, naag Naag murursadaa baan idhi.
Hal maalin moderator saar ku iri ma waxaas ii leedahay?
Wallaahi may, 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 wallaahi inaan magacaaga soo qaadin. Naag baana ii keentay, waa runtii, haddaan kugu celinayaa, waa murursade, laba habeen bay i seexisay, waa naag futo weyn, wallaahi bilaahi tallahi waa kugu dharanaya inaade murursado wey, weliba waa Muuse Tuur.
Ah, Wallaahi alcadiim waa iscelcelinayaa inaan ku caayaya moodaya horta waaba isdejiyey.
Aniga i cay.
Meel fog inaan ka xiraan rabay, wallahi alcadiim aniga wallahi alcadiim dhiigga igu karay wadda ha ani maalin alla keeno nin istaaga haddaa istirtaan ama xifaaltantaan adigaa saaxiiba kadib halkaas maalin moderator waa ku weydiiyey kadib ninkaa saaxiib noqday qolku kula kala wadi jiray wax iga galay ma jirto saaxiibnimadiina.
In adeertay i cay wallahi. Saddex saddex Waxba aniga lama kala wada cunuga uga afqoroocayo, waxba lama kala wadi karaan.
Caawa ninkaas waan ka qaban kari waaya, ma aaminaysa? Hal saac buu ugu qoysanaya. I don't know khaladka meel ninkan ma naag
Kee doqaysanaya?
Ilaahay nafta.
Ninkan hooyada habeen iyo maalin.
Kee doqaysanaya halkee?
Laakiin Hayfe iyo Huulkow liig gooniyo soo galuba ugu tuubaraaco, wuxuu yidhi kaa liig gooniya ii keenay, soo ma ogid?
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa ka, waa ka, waa ka. Ana magacaaga
Ama gadaal bay iska bedeshay, gadaal bay kula falxumaatay soo maa Daahir? Gadaal bay kula falxumaatay, anaa igu socotay Daahir afar jeer baa la
Wallaahi magacaaga
Habar habar habar
sheegay.
Adeertay mooyaane.
wallaahi habar Wallaahi saa muu dhihin, wuxuu dhahay liig gooniyo soo galo, wuxuu yidhi liig goonigaasaa ii keenay.
Horta Hayfay adaa isfashilay mooyaane Wallaahi
Wallaahi magacaaga inaan sheegin baan ku yidhi. Hayfay yaan laygu kaa dirin.
War walaal ani wiilka habreedaan nahay, dad walaalaan
Wallaahi inaan magacaaga
War maxaa adiga haay?
nahay. Waxaan ku hal maalin baan kaala hadlay, hal maalin.
Hadda asagii baa ku soo diray, wuxuu ku yidhi Daardiin weerar buu ku yidhi, laakiin haddaa rabtid weerar, aniga adeertay
Qola kasoo caroonaan ku iri ima soo dirin every time anaa igu luqluqataa baa la yidhi. Every time waxaasna waa khalad walaa aniga asaga hadduu ku caydaa iscaydaa waxba igama gelin.
Kuma luqluqan aniga in adeertay baa tahay. Dhegeyso, Dhegeyso, aniga hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Aniga in adeertay baa tahay, boqortooyadeedii baa tahay, waan difaacdaa. Anu hadda abaalkaaga qofaan gudi kara mati in adeer yalla igu kaas u diray ninkaas. Waxaa igu wallaahi naag Muuse Tuura oo Sweden joogta oo beri weyn baa i bartay oo ii keentay stos oo kala kicisa ah, in adeer madiida ah, in adeer hooyadiisna burjika lagu dhabaa, xabad burjika ah.
Ay u karacayaan wiilkaas laba soo qolka joogin. Anyway, ma ogolaatay mic isla fariisataan iscaydaan oo turtuuris. Anyway, waxaan ku yidhi walaalo ani aan kala xishoon, dad tolaan nahay, aan kala xishoon. Ani qof aan wato iyo qof aan cid u geeyey iyo qof aan baalkeenina ma jirto.
Isagana wiil aan maamreedna, adna wiil adeerkaa tahay. Waxa rabtaan isyeela.
Hadda fiiri, hadda hayfay dhegeyso. Horta hayfay dhegeyso, inaad dhegeyso, hayfay dhegeyso. Aniga hadda ninkaas fiiriya, xurmadda ku hayaan ku tusay. Hadda ninkaas sawirkiisa waa ka qaada because of you. Bal fiirsa hadalkay, xurmaddan ku hayaday. Tan labaad, waxba ka sheegi mayo. Ninkaa waxaan ku dagaalanay qolkuu soo qabsaday. Duduble waa qabiil, isagu Duduble maaha, waa midigaan. Qabiil baa wax laga sheegay. Aniga hooyaday kama kaftamo, anigu dadka hooyooyinkooda ma caayo. Qof hooyaday caayay Ma daayinin.
Hooyada bacay.
Hooyaday buu caayay. Weydii dadka qolka saaran, weydii wuxuu dagaalka xagee ka kacay dagaalka, see hooyadu ku caayay?
Khalad waa hooyacay.
Libaaxaasayba dhashay.
Khalad waaye.
Diin bayba dhashay, dhooqaystahaasay dhashay.
Wixii idinka idin dhexeena isku dhooqaystaan abwaani waxba igama gelin.
Marka boqortooyo taa Waa kan hadda Mareexaan bile mabima sheegaya, maamulka mabima sheegaya.
Labadiinaba laba wiil oo walaalahay aad tihiin.
Ninka hooyaday macay, anana hooyadiis caayay.
May hooyada wuu caayay, sax waa taas abti.
Haye, ma ku difaacaysa marka hayfay ninka hooyadii caayay marka ma daaya?
My, of course not.
Inaade.
Of course not.
Thank you very much.
Course not.
Inaade, thank you inaade. Dagaalkaas ka kacay inaade.
Wixii idin dhexeena ani shaqo kuma lihi, laakiin dhowr jeer baa liigu yiri xataa wallahi isaga bise ii sheegay oo bilaahi bise ii sheegay, ilaahay hooyada hayga qaado, qofaan ka jecli ma jirta.
Laakiin magacaaga ma sheegin inaad
Dad kale ii soo sheegay dhowr jeer inaa magacayga soo qaado, wallahi alcadiim, and I'm like, what?
Haddana madaxaagaa ku daa. Walle iga tahay, walle iga tahayna magacaaga soo qaaday.
Maxaa ani wiilkaas laba la ii hoos wadaa yani. Dadku asxaab waa noqon karaan saa ani adiga asxaab u nahay, asagana asxaab u nahay.
Walle iga tahay inaad yaan lagu Wallaanan Magacaaga sheegin baan ku idhaano, waa ku dhaaranaya dhaar mataqaani miyaadu?
That's it. That's it. Hay, khayr badan insha Allah. Hay, waa ismaqalnay, kiiskiin iska wata. Khayr badan.
Abaayo.
Aynade ah.
Adiga cid wax kaa sheegi kartaa baay meesha ma lahan. Gabar boqortooyaa baa tahay. Haddana wallaahi gabar murugsadaa buu yidhi, haddaan magaca Xayfo keliya ka maqli lahaa, anaaba bahasha kusoo kala jeedin lahaaba oo shoolada dib ugu soo celin lahaa isaga. Laakiin adigii baa daado xanaaqsan. Adigu yaa kuusoo sheegay waxaan? Maa joogin miyaa markii hore?
Wallahi dad kale ay soo wacay, ilaahay iga sareen ku dhaartay inuu sataa asaga soo anaaba wacayba asaga life ii furan buu yiri, asaga life ku jira, anaaba wacay isaga. Dadaa wallahi soo wacay uu yiri Daahirka maalin walba.
Dadka waa kan. Dadka qolka saaran ama dadka qolka jooga weydiiye, wallaana magacaa leedahay sheegin baan ku idhaa.
Dadku waa rufyaan dad Rufyaanayaalaha sheeg. Mideeda kale, Xayfay, qof kale oo sheekadan qof kale weeyaan.
Soo wacaya haddadaas
Qofka horta qofkaas waa rufyaan hadda ka dambaysa dadka dhex baro. Mideeda kale adiga iyo adiga iyo ninkan adiga iyo ninkan
Haddadaasaa la isoo wacay America oo dhan baa la iga soo wacay, America oo dhan baa isoo wacday oo wallahi ah ya.
Hay, laakiin dadku say ku ogaadeen ninkanna Daahir Diine ku tiri, walaalow moderator maalin saar wiilkan habreedkay ah, waxaan wadada say ku ogaadeen?
Warigiisa Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Wiilkan in adeerka in abtigay ah moderator soomaad oran.
Intaas umaan ku iri, that's it. Ceebna ma aha taas, ma ogid dadku waa isdhihi karaa. Qolka haddaan kusoo galo ku dhaho Heblaayo ma intaas ceeb maaha, inaa bareedkay waa wiilkan qol baan kasoo
Intaasi ceeb ma ahan.
Hayfay, hayfay, intaasna hadda adaa sheegaye.
xanaaqnay moderator isaa waa kow maalintii ugu horreysay. Intaasna cayna ma ceebna ma aha.
Intaasna adaa hadda sheegay. Anigu weligay kama hadlin.
Soo naag baa ii keentada ani haddii la iga wado aniga waa khalad.
Aniga intaas baa adaa hadda sheegay.
Aniga waxaas keenid lama dhaho, asaga qolkaaga imaadaa asagaa
Intaas
Waay, adiga adiga
friendkaaga ahaa.
intaas baa adaa sheegay, anigu weligay ma sheegin.
ma Xanaaqi
Hadda taas
Adaa hadda ka hadlaya
shaydaanka.
adi waa that's it.
waxaas.
Aad iyo aad.
Hayfa Habar yar, horta waan kuu caayay. Sababtaan kuu wacaya hadda waxay tahay, number one, inaan kuu caddeeyo, wallaahi magacaaga habar yar lama soo qaadin salaada ii dhowrane. Wallaan magacaaga la soo qaadin inaa adiga keentana ma aynaan ku ogeyn.
Laakiin dhowr jeer hore way dhacday waa kuwa maybe laga yaabo inuu la kaftamayay Daahir.
Hadda adigan kaa maqlaynaa kahor wallaahi inaynaan ogeyn habar yar.
Dee maba keeninba ma qofba qof keena anigu ma keenin baan ku idhi. Haddan buu leeyahay maba keenin, ma qofba qof keena. TikTok ummadda waa joogtaaye. Cidaan keena ma jirto TikTok.
Ha maya maya Inaa mootreerka tiraha la ii saaro ilaahay wejiga adaan hadda kaa maqalnay.
Dee maya halkaas hal maalin Waagii ugu horreysay kow oo qolkiisa soo galnay waaye as a group. Annaga team baan ahayn, gruubyo kalena waa ku jiray, gruupka Daahirna anigu waa ku jiray. Soo waxa gartay ma wuu ogyahay Daahir tiimkeyga iyo gruupkii kale aan ku jiray baan isku dhacnay.
Absolutely, habar yar madaxaa tahay madaxaa tahay asagana mar damba Daahir waa ogyahay, mar damba macaayna waxna lagama sheegaayo.
Ceebna ma aha waxaas. Kadib 100 jeer oo kaleba badarta u saara u ka qaada u saara u ka qaada, friends ayagaa noqdayba. Aniga wax ii gala ma jirto.
Maya Daahir waxaas howlihiisa waa habarday. Annaga dhan inta naga dhigo haddana nagu celsho, naga dhigo, nagu celiyo, naga dhigo, naga celiya habar yar.
Caadi waaye yes which is fine yani. So ayagaa saaxiib markii dambe noqday mar iscaay mar والله maanta aad aan xanaaqay Daahir.
Marka habar yar sorry madaxaa tahay qolka maamulkiisaa tahay mas-uul sare gabadheena tahay.
Laakiin Daahir Daahir ani naftigeyga wallahi alcadiim I realize ani nafteyda wallahi inaan ku ixtiraam, because usually aniga waa dadka ceetama ay markay xanaaqo aada af najaas waa kaa darnay.
We love you habar yar.
Ogow ha u malayn miskiin.
We love you habar yar. We love you habar yar.
Marka inaa isceliyo today anaa isla yaaban.
Waa ku jecelnahay. Waa ku jecelnahay habar madaxaa tahay.
Waa isku dhuqaystaa dhahay Aakhira ka xiraa isdhahay marka hore.
May may we love you habar yar.
All good, khayr badan baa idin rajeynaya nabada.
Waa ku jecelnahay, madaxaa tahay habar yar.
Awal wallahi TikTok dhan break aan ka qaatay.
Raali noqo habar yar.
Ani TikTok ma jooga ayaamaha I'm having a break aadan busy u ahay so khayr badan baa idin rajeynaa insha Allah.
Waa ku arka habar yar, waa ku arka wallahi busy aa tahay habar yar. Ilaaha kuu fududeeya habar macaanto.
Hay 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 insha Allah.
Waxaa mashquul ku tahay Ilaaha kuu sakhira habar. Haya qalbiga waa ku salaam.
Hay maanta hay hay bye bye.
Haye xabiibti. Bye bye.
Hey, welcome. Welcome, maxay la baxsataa ayadana? Welcome, soo laabo gabadhaana caawinaynaaye.
Aan welcome soo celiyo.
Wal soo celi, wal soo celi, welcome, wal soo celi.
Ma welcome, soo laabo.
Miyaa la tuuray?
Ma og, way dhacda.
Abay, lambarkaaga maxaa usoo qoran weyda? Mise maxaa samaynaysaa? Mid ka fiican beris waxdii ma noo imaan kartaa ayadoo si fiican aan kuu caawin karno? Horta speakerka furbal. Subaxa alasaydii reer America markay nala joogaan oo Nataashaha seelaheedii uu yaallo, ma noo imaan kartaa xilligaas? Adiga xataa laftirkaaga wax fiican ka qiri, xilligan oo kale wax fiican kama helaysid.
Haye.
Yaa.
Haye bo.
Magacana ha soo bedeli, magacanaan kugu soo garanayna, kugu soo qaban karnaayo.
Haye, ma bedelay.
Haye abaay, haye. Caasho Bilane, mana maqashaa?
Haa.
Maxaa jira abaay adigana?
Wax dhibaato ma jiraan, caadi leh, wax yaraa u baahnaa.
Qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa iyo magacaaga?
Magacayga Caaisha waaye, reer Xamaraan ahay.
Shaanshiya.
Doo xiran tahay, maxaa qaldan?
Kaamirada ma furan kartaa? Ma maqlaysaa adeer?
Haa, ku maqlaa.
Kaamirada ma furan kartaa? Yaa.
Ee Daahir waa u sheegay, waa wada hadalnay.
Daahir wuu ii sheegay oo wuxuu igu yidhi gabadhu ijaar baa lagu leeyahay, Turkiga joogtaa buu igu yidhi. Dee meeshan lisma aamino. Haddii qofku uu haddaan wejigaaga aragno, dabcan waa lagu caawin karaa. Turkiga waa qurbaan nacaseed oo dadku waxay jecel yihiin inay dadka masaakiinta ee dhibaataysan garab istaagaan walaaladooda ah. Laakiin haddii cabtoy ay noo soo dhuumato ka war, ay tiraa wejigaaga tusi maayo.
Asaa la hadlay As weydii, maxaa as weydii.
Isaga ma ahane, dadka lacagta ku siinaya ma isagaa mise waa shicibka hoos jooga? Bal adigu laftarkaaga.
Hulkow, gabadhaan waraysa marka. Hulkow, gabadhaan warayso.
Kaamirada ha furata dee gabadhu, waraysa ma ahane. U sheeg kaamirada furadhe gabadha. Walaal maajona waa soo dhacay, ii keeda soo qabtay.
Hulka una adeer, meeqaa u baahan tahay Cayshay?
150.
Ardayd baa taa? Xaggee joogtaa?
Turkiga joogaa.
Meeqa jir baa tahay?
22 sano.
Aniga madaxa iga soo taaba, anaa 150 ku siinaya degna. Waa ilmo yar wax baranaysa.
No, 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 no. Maraxan bile, mayna ka xiraartaa? Maraxan bile, maxaa ka qaldaday? Maraxan bile, maxaa ka qaldaday?
Hadda abta iskuul bay baranaysaa, waa cunug yar, maxaa kartaa?
Yaa kuu sheegay adigana wax baranaysa? Macnaha 100 ciyaar.
Maraxan bile, yaan lagaa xirin yaa. Qolkaa ma taqaanid, xiriirkiisa ilaali.
Bal ka waran brother, waxaas waa khalad dee.
Alaabtu waa cunug yar.
Maraxan bilahi, naagta marka hore iska fiiri, wejigeeda arag. Qof jira miyaa, balaayo cabtooya miyaa? You don't know, ma iskala ordaysaa?
Adkaatay
Ardayd baa ah, waxay tiraahdaa calooshii xanuuntida, ardaynimada soo maray soo ma ogid oo qurbaa.
Maraxan bile.
Gabadha horta Hulkow waxaa weydiisaa Gabadha waxaa weydiisaa, Hulkow, yaa keena Turkiga?
Arday tahay.
Waalidkeed aawe? Yaa ku biilaya Turkiga?
War qofta luuqeeda haddaa soo fiirisid, naag niikinaysa oo balaayaa meesha ka dhex muuqata.
Su'aalahaas weydii.
Ee ayay ku soo samaysay.
Nikada maxaa kaaga galay? Nikada maxaa kaaga galay?
Taas adoo buug wata xataa kuma arkin, adoo baag yaroo xataa kii iskoolka kuma arkin. Ninkada maxaa kaa galay? Naagtu ninkee meeshu.
Oo Haarishow, profilka sawirada yaal haddee ida taa waa diiday kaamirada inay furato.
Ayada ma ahan dee, AI bay ku samaysay profilka, fahan. 500 oo kiilo weeyaan ayadu wejigaas.
Ilaahu mee 100 kiilo ahaato, waa tuugsana waana kibra, macquul maanta.
Horta saasaa dhihina, aflagaadeerin ceeb weeyaan.
Ya.
Laakiin
Horta mee maqlaysaa, Hulkow?
Ha.
Ya.
No, gabadhaas hadda haddii horta su'aalaha ugu macquulsan, yaa keena Turkiga, yaa ku biilayay, su'aalahaas weydii.
Arday ahay ku dhahda maanjo dhagool.
Waalidka keena aawe? Dadka dhala aawe? Dadka dhala aawe? Dadka dhala ku biilaya aawe? Turkiga laskuma imaaday? Su'aalahaas weydii, kadib bay kaamirada furato.
Aadma hooyadiis yaa ka hortaagan?
Anigu de anigu waxba dadka waxba weydiiye. Hulkow ka soo bax muudka. Shaqada qabso. Anigu calool jilicsan ma fahamti.
Caasha, may maqlaysaa?
Ah.
Laakiin
Waa ku maqlaa.
Qol baa jira.
Haya.
Laakiin balcony meelaha hadday isku aadid is not good for your safety.
Qalabka in lagu caawiyo. Muudgal, Daahirdiin, muudgal. War muudgal niyow.
Hulkow, gabadha ka xisho arrinta gabadha.
Niyow, ninka maxaan ku sameynaa marka waaye?
Daardiini ma waa gabadha de. Waa gabadha naftigeeda. Daardiini ma.
Ma waa Daahirdiin iyo waa isaga Daahirdiin waa may maqlaysaa, Caasha?
Gabadhana ka xisho, gabadhana ka xisho arrinta hulkow aad ugu dheereen.
Armuudgal, naagtu waa shaanshiye. Caasha, may maqlaysaa adeer?
Ku maqlaa, haa.
Habeenkii meeqaa ku kala kicisaa? Kharash meeqaa qaadataa? Ha cabsan adeer, runta sheeg, waxaan adaa banaanka soo dhigtay.
Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan?
Hadda fiidooyaashaada iyo haddana waxaa isoo gaaray, waxaa la yidhi gabadhu habeenkii bay kala kicisaa, wax noocaasaa baa isoo gaaray. Maxaa ka jira?
Adaa kala kiciya miya?
Maya adeer, de caadi waan u sheekaysanaynaye shaydaanka iska naar.
Adaa kala kiciya miya?
Daa aflagaadada de hulka gabadha caadi warasda naga dacaayada de.
Adaa kala kiciya miya horta?
Gabadha in la caawiyo ma toqolka su'aalaha weydiinta naga daa.
Maajo, muud ma gelaysaa? Baastiri baastiri.
Magigo.
Ma ina ma caadi u warasda hulkow naga daa.
No, Magigo.
Haye waay, caadi baan u wareysanayaa, muuska galaniyow.
Magigo, kiiskaa ka dhex bax, Magigo. Shiikada ka dhex bax qofkaan.
In ma adeer yaalo wixiiba adinkiibaa qasaysaan, boqolkiiba adinkaa horka uga fadhidaan. Caishay adeer, horta raalle how, sorry, cafwan. Magacaagu Caasho maxaa la yidhaha? Caasho ayo?
Magacayga haddaa u baahan tahay meesha ku qoran yahay. Su-aalahan haddaa i weydiinaysid waa iska tagayaa.
Maya, ha degin adeer, wallah waa ku caawinaya hadday dhabkaa tahay. Su-aalahan waxaan ku weydiinayaa waxay tahay.
Ha i weydiinin, sidee ii weydiin kartaa?
Okay, magacaaga ii sheeg, magacaaga saddexna ii sheeg.
Xaasha.
Caisho.
Maxay tiraahda hulka maskiinaatay wallaahi ku soco.
Ukaadi, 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 maaha ahan baaragtay. May maqlaysaa Caasho adeer?
Haha.
Magacaagu saddexaan ii sheeg.
Caaisho Cusmaan Cumar.
Caasho Cusmaan Cumar. Meeqa sanaa Turkiga joogtaa?
3 sano.
3 sano. Galaaskee tahay hadda? Jaamacad ma barataa mise ardayda iskoolada?
Sanadka ugu dambeeyay. Sanadka ugu dambeeyay jaamacadda.
Waan gartay, sanadkii ugu dambeeyaa maraysaa, 3 sanana waa joogtaa.
Mhm.
Jaamacadda ma 3 sano basaa la bartaa?
Jaamacadda 2 sano waaye. Midkaa dhigto dibloomada 2 sano waaye. Hal sano luqadda ku bartay.
Facultygaada maxaa waa weyd?
Yah.
What is the faculty de? Facultyga ay barato, waxay barato maxaa waa?
Emergency ambulance waaye.
Ma hubtaa?
Soomaali maxaa kusoo aaday?
Ha?
Xaggee kasoo aaday jaamacadda?
Ii kaada hadda dee weli ma wareysanine.
Soomaaliya kasoo baxay.
Kaaga baxaa miya ma wareysanaysaa? Ku din karaaye. Ma maqlaysaa adeer?
Mhm.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
22 sanaa jirtaa.
Mhm.
Hooyii aabba xaggee bay joogaan?
Soomaaliya.
Yaa ku biili jira marka hore Turkiga lacagta kaa dhiibaya oo jaamacadda lacagteeda kaa dhiibaya?
Ani nafsad ahaanteeda anaa shaqaysto, laakiin bishan maadaama shaqaysanin saasaa dhibaatada u galay.
Maxaa ka shaqayn jirta?
Kafee ka shaqayn jiray gaars af Turkiga maxaa ku dhahaa kafee yacni.
Kafey meesha cafeteria baa ka shaqayn jirtay isla Turkiga dhexdiisa?
Haa.
Wow, waan gartay. Marka hadda bishan oo keliya kugu go'do iskoolka?
Haa. Dhibaato kale ma jirto.
Marka hadda Marka abaayo, si Soomaali weyn oo dhan lacagaan kaaga qaadno, adiguna aad lacag fiican ku heshid, maxaa wejigaaga u diidanta in la arko?
Wejigayga ani Daahir Diinin waa u sheegay, waxaa ku dhahay qof mustaqbal leh ha ku dhahay, anina inaa meeshaas wejiga kaamirada ku furto ma rabi. Haddaadan adi aaminaynin ku dhahay WhatsAppka kaamirada waa kaaga furan karaa, kaamiradan asina waa u furtay, been ma jirto, asu weydii, been mayaa dheh.
Okay, haddaan qof ku raacino.
Ani marka ma jecli inaan kaamirada
Yo gabadhan hulko may maqlaysaa? Ya horta anigu qolka keligay go-aankiisa ma lihi, qolkan waa la wada leeyahay. Laakiin gabadhan aniga way soo wacday, wayna itustay wejigeeda, somayna garan. Marka bool aan tuurno dadka hataa qolka jooga, dee qolka waxbay ku leeyihiin ilaa gacli.
Soo qorayaan horta commentiga, Caisha, commentiga akhri. Qaar waxay leeyihiin waa jiyaa baby, Qaar waxay leeyihiin without face. Dadkaasaana lacagta lagaaga qaadayaa in cayshay dadka waxa dhiibaya. Annagu waan sorkeennaa un dadka masaakiinta oo dhibaataysan iyo dadka raba inay sadaqada ay la baxaan baan istusnaa. Waxaan dhahnaa, walaalayaalow, dadka masaakiinta ay walaalayaashiina caawiya, ayagaa lacagta dhiiba. Daahir Diini maahan, aniga maahan. Annagu haddaan ku dhahno waa ku caawinayna, waxaan kugu caawinayna wax weyn kuu taraysa malaha. Laakiin shicibkii wax laga qaadaya hadday kaa shakisan yihiin, ma u malaynaysaa inaad shilin ka helaysa haddaad caawiyo berriba aan dhahno war gabadhan ha la caawiyo, ha loo kaco? No. Daahir Diini ma maqlaysaa?
Antiin boola tuuraysa annaga reer community kudigla noo taliya.
Hal mar, hal mar ii kaad anaa
Ulkow ma maqlaysaa? Ulkow ma maqlaysaa?
Hal mar, hal mar ii kaad. Ma majo gabadha yarta hadday wax barataniyo. Daahir Diini ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa hulku, waa ku maqlaa haa.
Gabadhu seebay kuula ekay saaxa? Ma gabar yaroo wax baratay oo masaakiinaha mise xabadda oo wareerka ahee ah oo noocaas hadda u sawirantay ah? Maxay kuula ekay? Maxaa ku qoslaysaa?
Ingiriisku wuxuu yidhahdaa no comment.
Qiimeynayaa.
No comment. Aqsalaamaya.
Cabsi cabsi bay ahayd miyaha?
Daacad ma ka hadla?
No common. Waa su-aasha markii ugu dambeysay mogtahay.
No comment kaas ku wadnaa.
Ah, no common haddii lagu dhaho brother.
Qofka qolka Axmed Simba kaamaradu waa u furan tahay. Anaga maxaa macnaha meesha ma wadaada anaga macnaha qolkeena Axmed Simba karona anaga.
Qolka Axmed Simba kaamirada way furataa miya?
Qolka Axmed Simba dee lacag ma laga bixin.
Qolka Axmed Simba waa taqaana kaamaradu u furnayd iyada imid Turkiya. Anaga waxaa rabta naloo sheegaa marka.
May.
Ayadii baa annaga nagu ciyaaraysa marka.
Qolkan lacag
Kaamirada ma furta live inaa soo galo.
Niyo huulka waxaa weydiisaa qolkan yaa u sheegay, yaa u soo sheergaray, weydii.
Kaamirada furta.
Daahir Diiniyo luuqa WhatsApp ka soo wacday niyo, luuqa WhatsAppka kala saaraysa.
Video WhatsApp-ka waxda.
Daahir Diini mana maqashaa?
Waxaan ku jeclahay waa u dhiibay adiga.
Yaara oryaara dhegeysta hal kelmad baa idinku darsanayaa.
Mada hulka been ma sheegin. Anigu teleefonkaygii fiiri hulko.
Hadalnayna suga bal maanta dhanaa.
Bal hamar ii kaadi, hana baarantiya, bal ii kaadi niyo. Aniga teleefonkaygii baa jara qolaq iska ah, meel walbuu yaallaa. Anigu gabadhan ma aqoon. Maanta hadda dhow bay soo wacday 30 daqiiqo ka hor oo Ilaahay igu ogyahay. Waxay igu tiri, walaal, kaamira ma raba inaan furto ya.
Weliga
Maxaa tiri?
Adoo markhaasan bay kusoo wacday mise adoo caadi ah?
Maantaaba igu 30 daqiiqo ka hor bay ahayd baan ku leeyahay.
Inay soo wacday fahan.
Horta dhegeysta, dhegeysta, hal mar, hal mar. Horta wixii aflagaadaha la joojiyo. Gabadhan hadday tiri ardayd baa ahay waana dhibaataysanahay, Mareexaan bilaa.
Gabadhan gabadh baa tiri lacag barxan bila lacagtaas baa faraha ka qaadis iska bisaacid.
Haa.
Waxay rabtaa ku cabtay.
Hadday maya, waxaan yidhi ninkan Daahir
150 doolar waa lacag badan ma
Maya, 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 ilma adeerayaal, hal mar aan hadlo.
150 doolar waa lacag badan ma rabtee.
Ilma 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 adeerayaal, ilma adeerayaal, hal mar aan hadlo.
Iska sii miskiinta.
Maajo abta iga gal. Daahir Diiniyow iyo Hana Baraanki iyo Huulko, ilma adeerayaal, hal mar aan idinla hadlo. Hayo waa lasoo qabanaya. Qofku hadduu ku dhaho arday baan ahay, ardaynimadu waa wax aad u dhib badan. Buugga iyo qalinka qofka wata ama qofka qaata unbaa garanaya. Aad bay u dhib badan
How do you know marka? How do you know? Wixii lagu sheegay ma aqbalaysaa adiga? Kale maxaa ka Wixii lagu sheegay aqbalaysaa.
Hadda maya, ma aqbalaya.
Maxaa daadin maxaa la subinaya? Mawaad baa tahay adigu. Badanka daba giji adigu. Maxaa qaldan niyo?
Qof iskool dhigato oo meesha beejkeedaan galay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daadina ma qaban baa rabtaa adigu. Sadaqa waay waxaane.
Cayr billaahi gabadhaan gabar iskuul dhigato oo meesha
Soomaaliya soo garogareeya waa layga batay oo ujeedaan reer community.
Wariga may maqashaa gabadhaan?
Maraxin baa maqashaa,
Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa, adduunku cadaymuu ku shaqeeyaa, proof buu ku shaqeeyaa.
Daadina maqashaa.
She has to prove it marka waa inay noo cadayso.
Sidii caadee bal ku soco, sidii caad baa wax soo aragtay.
Gabadhaan beejkeedaan hadda galay, intaa hadlayseen beejkeedaan galay, gabar iskuul dhigato uma eka. Marka Mareexaan Bilooy iskuulkan meeshaa ka keentay ku celi.
Haa, inta ardayda gabadha inta wax baratay gareeya.
No, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ii sheegay.
Mayka aabihiin awogii la jannay maanta baa idin dhegaysananayna dadkiina
Hana baaray abaayo hadal hana baaray, laakiin waa beentiis, gabadhaan iskuul ma dhigato.
Hal marna siya mike, maanta isku buuqaysayna aan hadalne. Wax ma idiin sheega Daahir Diin inta kor saar anaa idiin sheega, dhegaysto. Qolka waxaa xukuma reer community kudiigla, reer community kudiigla. Bool baa la tuura, waa la caawina hadday dhah waa la caawinaa, lama caawina hadday dhah lama caawinay. Simple, that's how it works. Dadkaana na xukuma, ayagaa shaashada noo garaaca ayagaa. Let me finish.
Kaamirada
Ii suga hadda walaa war ma hadli kara, hadalkaa dhamaystirta naga suga. Aabihiin awogii la shaneeye. Reer community kudiigla ayaga ayaa shaashada garaaca, ayagaa sadaqada bixi. Annaga waa hadalnaa. Dadka sadaqada bixi, dadka shaashada garaaca waa reer community kudiigla. 1600 ee saara anoo afkooda ku hadlaya, bool baa la tuurayaa. Bool markii la tuura annagana wada hadlayna, ayagaa naga horeey, cid hadli karta mala. Boolka tuur Daahir Diin, commentkana xir.
$100 baa loo tuuraa marka. Wallahi qolka qol waa lama wallahi.
Noo muudgal maanta midgaan iyo midgaan ku dhaho.
Anagaa siinana $150. War aniga soo follow garay, anaa ku siinaya $150, iskala dego, anaa ku siinaaye. Ama qol soo furo libaxa.
Lacallaa khaniisada ku dhashay iyo hooyadaadii galgale ee
dadka baadiin dhilada ku soo wasay gaayo
Lacallaa khaniisada daga marka hooyadaadii dhalfada cidlada lagu weysi jiray was mudgal hayfay hana baarantii. Waryaa maajow, kaalay kaalay, ayeeyadaanay ii sii geysi jirtay tii ishala'ayd ee gaabnayd ee barida weynayd. Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal galgalay ahayd, midgaan bay ahayd, adiguna midgaan baad. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaal. Qolkan arrimihiisa layskuma galanayo. Adigii baa khamrida gadan la bahal dhacday oo ay Irishku naceen baad cabtaa. Nacallaa khaniisada lagaa xaaray ba ku yaala. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, waxaad gobaysaa inaan reemaad ku cayno ma tiidi, midgaan baa tahay. Hooyadaadii reer Kulbeer ee doqonta ahayd nacallaa ku yaala. Khaniis yahow khaniis ku dhalay. Midda labaad
Reer Kulbeer ka fogow dee, maxaa kaa khaldan?
Haddii asagaa addii dhegeyso.
Dee daartii inuu reer Kulbeer ka fogow ninka inuu reerka caayo.
Midda labaad, qolkii Qolkii qof ma ii kaada isriicaday qofkii isku daya meeshaan inuu nabad la soo
Galgalaha ku wad, laakiin reer Kulbeer ka fogow.
Qof ma ii kaada waa
Reerkaaga difaaco, reerkaaga difaaco, asoo u socdo Maxamuud Salebaan dhexdiisii kusii dhex marina.
Almowdka xaalad yahay.
Ii kaadi, gabar baa waxay igu tiri gabadha anaa baa qaay soo qabtay.
Xaaladda horta caydan waa wax beena isku caayan.
Gabar baa tiri anaa.
Xaaladda hadda maba cayba hadda.
Ii kaadi, meeda gabadha ii tiri waa qaay.
Khayriyaaf weynaay inaabti macan, aniga way caayi kartaa, meel baynu ka wada nimi qalbi.
Cayba maaha xaaladda damcayba.
Qalbi meel bay, qalbi meel baynu ka wada nimi, meel baynu ka wada dhalanay, xudunteena meel ku jooga ku soco.
Wallaahi bilaahi wiilka ayaa ka maqlaa xaalad cayba maaha.
Naag baa waxay ii soo qabtay gabadha anaa aqaane. Kaniisada khaniisadu dhashay xaggee bay aadeen marka? Qoraalkeediiba naagtu masixirey bay ahayd marka. Naag baa waxay hadda ii soo qortay WhatsAppka. Aawe, aawe gabadhii ma degtay?
Tanaan soo qabta miya?
Gabadhan soo celiyo.
Gabadhii Maaja Goobaa hoos fulo.
Gabadha soo celi.
Asalaamu calaykum.
Maaja Goobaa la tegey.
Maajo goob muxuu tari karaa?
Wacdal Maaja Gooba.
Muxuu tari karaa? Khaniis khaniis ku
Yaa waay waxaan murgax miyaan maa ka dhex gelinayaan?
Doofaarta ku dhalata hose waraa hulkow, aniga adiga mar kale fooda way isdarayna horta kow dhe. Laa shakilaa waayo, laakiin markaan isdarayno ma dheera, laakiin markaan isqabanno waxaan u malaynayaa allow inay kaa yeeri doonto.
Waryaa murgaxow, hulku waa iskaga fogaanaysaa.
Ku ballaarna haddaa ku Ballaarna haddaa ku ballaarna.
Maya, hulka waa iskaga fogaanaysaa murgaxow.
Right now.
Hulku waa iskaga fogaanaysaa inaadeer.
Hadaad shaqaysaa Haddaad wadato waxaaga waa kasa sii daa qaado daqiiqadaaga.
Fiiri niyow, fiiri, dhegeysa adig KBU, haddaada adigu kaftan garanaynin, dadku kaftan bay yaqaanaan. Wala kaftan bay ninkaan shalay iga dhaansaday aniga.
Daqiiqadaaga qaadaniyo waxaas ka dhaafe, qaado 5 daqiiqo kugu xire.
Fiiri niyow, fiiri, aniga niyow baasha dhalaqdhalaqda aniga waa liiga fiican.
Niyo Fiiri meeshaa jireeca kala dultag murgaxow, nin baa ku adab darotay, qabiil baa ka dhalatay, iyadaada ree xasane shiiqaasha ka cariri jirta wata hadalkaaga qaadadii laafka la galay.
Waryaane.
Ogaadeenka sheegi jirta.
Khaniis khaniis.
Horta waxba aniga hay gelin.
Kala sheekeysanayo xagaa qaldan.
Kan ku ballaariyey baa laga ballaariyaa murgaxo, baasha aad uma fahansan, isla cayrkaa ka ballaaran.
Maxaa ku dhex jira? Wax ku dhex jira male. Hadda haddaa tunka qabto iskama kii celin karo. Markaasuu wuxuu rabaa hadda inuu aniga ii ballaariyo. Maxaa igu ballaarin?
Mareexaan ka soo cararta maceer u imaane aye waaya dhalfa dhalfa kama duwan.
Marka mida kala jeclaa anugu, idama kala jeclaa anugu niyo midaan kuu sheegaya.
Waa ku sii iska
Waaya anaa baa aqaan.
Adigu maxaa aniga isu kay hordhigaysaa? Maxaa kaa gala aniga hulka haddaan wada hadlo?
Maya, Qofkii la wataba anaa fahmayay, mudgala marka.
Maxaa kaa qaldan?
Anaaba garan karaya qofkii qabiil anaa ogaanaya.
Yaa alla yaqaan.
KB 3 minute wey, 3 minute. Diyaaraddan loo dirin wuu degayaa 3 minute.
War niyow naga daa tartanka Maqlaysa.
Ka xiro marka.
Cayr duur ma joogaan dee daayro, maxaa qaldan? Duurka xilligaa ma joogno anaga dhan.
Hadda maya istaaye waa yahay marka waaya.
Saasaa loo calacalaya.
Horena wad waaye, horena wad.
Kii Daahir diini ku jecel yahay.
Wallaahi billahi tallahi murgax waa lala baxsanayaa, wallaahi murgax waa lala baxsanayaa iyo billaahi tallah, laakiin cayrkan baahan ee gaajaysan yaa la baxsanaya marka?
What time is it now? After 3 o'clock ii kaale marka 3 saacadood kadib markay anaga UK noo tahay 4ta galabnimadaas.
Ma naag la kufsanayaa taa markaa ballansanaysaa?
In adeertay Faadimo, wallahi Faadima joogta, gabadhii Dhulbaantay ee landheeradda ahayd.
Waa kaas markay doqonin marmaado waxay dhaqankeeda leeda kula hadla.
Wallaahi, billaahi, tallaahi gabadhii Dhulbaantay ee landheeradda ahayd baa joogta. Ah, wasalaam yahay.
Maxaad meesha ku haystaan hadda saake? Ninka daabdiina waa isoo sheer garay, salaandheeraa tahay waa arkay.
No, Kiis baan.
Waxbaa jira wallahi. Markaan sheerkaaga arkay, wallahi waa qol baa sare ka soo degay. Maxaa jira dadka ma codkaa ka?